Lama guurinayo alayim. Ayimka hadda laga hadlayaa waa haweeney ama ha laga dhinto ama ha la furo, waa gabadhii guur soo martay weeye. Lama guuriyo xataa tusta'mar, ilaa amar la weydiiyo. Waan ku bixiyey aabba ma odhan kartid, amar baa la weydiinaya. Hadday cid ku keento waad raalli ku noqoto waad bixin. Haddaad cid la jeclaato, aabba ninkaasaan kula jeclaaday ka warran, waad ka amar qaadanaysaa. Waan ku bixiyey ma odhan kartid. Ka waran aabba kaama baahni, haya aab raalli ahow, khalaas. Halkaa waxaa ka baxaysa sheekadii qaldanaday ahayd carmalku isagaa isbixiya. War carmal isbixiyaa ma jiro. Ama carmal ha ahaato ama ha laga dhinto ama inan ha ahaatee, carmal isbixin karo iyadoo isbixin kartaa ma jirto. Waa in weligeedu bixiyaa. Ninkii carmal u baahdaa weligeedu u tegaya inanta ee heblaayan doonaya aan soo weydiiye, aabba ninkaasaa ii yimi ka waran, aabba ninkan waa ku qanacsanaya iigu duug, waa ugu duugaya, adugu ma diidi kara xitaa ugu duugaya. Ana fahanteen? Laa tunkaxu lama guuriyo alayim. Meesha waxaa ka baxaya dumarkii la khasbi jiray. Haweeneyda haddaad inantaada bixiso, aabbe waan ku bixiya waaba ku meheriyey, maada bixisay aabbe, waa anaa ka noqday, way ka noqonaysaa. Aabbe duca qaad, hadday ducada qaatana khayr, hadday tira aabbe ninkaa ma jirto, ninka inantaa loo meheriyey waxba meesha uma yaallaan, wax allaala wuxuu yaallaa ma jire, kabihiisu qaadanaya. Walaa tunkaxu lama guuriyo albikru inanta bikrada ah xataa tusta'dan, inanta waa in idan la weydiiya, iyada idan baa iyada la weydiinayaa. Idankeedana waxa wey hadday iska aamustay hoos fororsato khalaas way ogoshahay. Iyadu rag ma taqaan ma ogtahay, aabba nin ma doonaysaa, ninka madaa ninka ka warran, way qajili ma ogtahay. Hadday fororsato aamusto saasaa lagu meherinayaa, idankeedu waa intaas. Laakiin ta la soo guursaday carmalka ama laga dhintay iyadu waa rag yaqaan, waa jawaabaysaa iyadu, waa jawaabaysaa iyadu. Ka wadag. Wa can ibni cabbaasin radia allahu canhu ana nabiy slam qaala, nebigu wuxuu yidhi athayibu haweeneyda carmalka ahi axaqu iyadaa u mudnaanshiyo badan binafsiha nafteeda min weliyiha weligeeda iyadaa uga xaqnimo leh nafteeda. Waalbikru inanta bikradda ahina tusta'maru waa la amar weydiin, wa idnuhaa idankeedu waxa weeye sukuutuhaa inay aamusto. Athayibu carmalku axaqu binafsihaa nafteeda iyadaa u mudnaanshiya badan min weliyiha weligeeda. Waxaa laga wadaa iyada lamana khasbi karo, iyadaa wax xulanaysa keliya, adigu markay hawl soo dhammaysato unbay kuula imanaysaa weeye, inaad bixiso markaa weeye. Ama inanta bikrada ahina iyaduna de waxa weeyaan waa aamuska un. Wa fii lafdin laysa lilwaliyi weliga uma sugnaanin maca athayibi inanta carmalka ah amrun, ma khasbi karo mana amri karo. Walyatiimatu inanta agoonta ahna tusta'maru iyada idan waa amar baa la weydiinayaa. Rawaahu Abu Daawuud anasaa'i wa saxiix ibn Xibbaan, waa daciif, hoosta ka xariiq. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulku wuxuu yidhi laa tusawiju almar'atu haweenaydu ma bixiso ma guuriso almar'ata haweeney ma guurin karto. Walaa tusawiju almar'atu haweenaydu ma guuriso nafsaha nafteeda ma bixin karto. Halkan waa laba masalo. Masalada koowaad, gabadhu islaantu inanteeda ma bixin kartaa? Odaygu isagoo maqan bay la hadashay ee dee inantii heblaaya laynaga soo donee maxaa xala, wilaayadii adaan ku saaray. Odaygu ma odhan karaa? Mada. Shaqada guurka haweenku shaqo kuma laha. Gabadhu ma bixin karto inanteeda iyo kayrkeedba. Ma fahamta halkaa iyadaat? Laa tusawiju almar'atu haweenaydu ma guurin karto almar'ata haweeney. Walaa tusawiju almar'atu haweenaydu ma guurin karto nafsaha nafteedu ma guurin karto. Aabba nin baan guursaday de saa la soco, ma soconaysa arrintaas? Maya wey. Aabba nin baa dee isguursanaynaa, ninkaasa kusoo garaacaya lambarka ka qabo, waa sax taas. Aabbay soo bixi, waa sax iyadu, laakiin anaa isbixiyey, dhammaysanaya, aabba soo ducee, yaa ku bixiyey. Waaya. Rawaahu Ibni Maaja wadaar Qudniy warijaaluhu hiqaat. Wa can Naafic can Ibni Cumar radia allaahu canhuma qaal nahaa nebigu waa reebay can ishiqaari baa nebigu reebay. Shiqaaru maxaa tahay? Washiqaaru shiqaarku waxa weeye an yusawija arajulu ninku inuu guuriyo ibnatahu inantiisa u guuriyo calaa shardi ku guuriyo an yusawijahu isaga in loo guuriyo alaakharu ninku u guuriyo isaga u guuriyo ibnatahu inantiisa, walaysa baynahumaa sadaaq, dhexdoodana wax meheroo yaallaana ma jiro. Laba oday baa afkaysa saaray, oday xaaji aw Cabdi maxaa kuu joogay, inan ma kuu joogtay? Haa, dee anna inan baa ii joogta, hablaha ma isdhaafsannaa?
Anna inanteedaan kugu dhejinaya, adna taada igu dheji, xool isweydiin mayno, sidaa iyo maca salaama. Shiqaarku waa kaas. Iyo wixii aad markaa dee adigu aad leedahay weligeeda, adigu waa inan inan ku bedelo. Masalada midna ka fiirsada, labada oday way isu guurin karaan. Aw Cabdi waa nin wanaagsan, aw Axmedna waa nin wanaagsan. Aw Cabdow, inanteedan kula jeclaaday inaad guursato, anna inanteedan kuu guurinayaa buu yidhi. Laakiin mid walba xaqii inanta iyo meherkeedii miiskuu saaray. Taas waa sax. Shiqaarka laakiin waxa weeye waxba isuma raacno. Anna inanteeda baad haysataa, adna inantaadi baan haystaa, waxaan isu raacaynaa ma jiro. Meherkuna saasay nagu dhan tahayba. Tale shiqaarka waa la diidaya, waa kaas weeye. Laakiin oday aw Cabdi inantu guursaduu meherkeedii waxeedii bixiyo, aw Axmedna meherkii bixiyo, dee taas waa sida caadiga ahayd. Meesha khiyaamadii baa ka baxday. Meherka yaa lahaa? Isdhaafsiga yaa lahaa? Meher inan walba meher bay, meherkeed waa lumay, aabbaheed buu ku lumay, mid walba aabbaheed buu ku lumay meherkii. Naha nabigu waa rabay can ishiqaari, isdhaafsiga. Washiqaaru, shiqaarku waxa weeye an yusawija arajulu, ninku inuu guuriyo, ibnatahu, inantiisa, calaa shay korkii buu ugu guurinayaa, an yusawijahu, inuu isagana u guuriyo, alaakharu ka kale, ibnatahu, inantiisa, walaysa baynahumaa sadaaq, dhexdooda wax meheru yaalla ma jiro. Waitafaqa, waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim, min wajhin aakhar, wejiga kale, calaa ana tafsiira shigaar, macnaynta shigaar waxa macneeyey inuu yahay macnihii min kalaami Naafic. Wa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana jaariyatan, inanba bikran, inantaasi waa inan bikrad ah oo aan la soo guursanin, atat innabiy, nebiga ayay u timi sal slam, fadakarat, waxay u sheegtay nebiga u sheegtay ana abaaha, aabbaheed, sawajahaa, inuu guuriyo ninuu guuriyey, wa hiya kaarihatun, iyaduna ninka aan rabin. Nabigu muxuu taqaan? Wuxuu yidhi fakhayarahaa, wuu khiyaar geliyey rasuulullahi, rasuulka sal slam, nabigu waa khiyaar geliyey. Inan cabanaysaa nebiga u timi, inan yaroo cabanaysa, waxay tidhi: aabbahay baa nin ii guuriyey, ninka aniguna ma rabo, maxaa xalay Nebi Maxamedow? Khiyaar baadaa le buu yidhi, laba baadaa leh: inaad ninka aad duca iska qaadato, aabbaha ka ducaysato, ninka aad iska guursato, inaad iska diiddo. Hadday diiddo waa macsalaama, ninkaasi kabiisu hor ka qaadanaya, aabbaha bay kaa siiyo, waa ku khasbay oo jeexanka ku lagdaya, ma soconayso, ma soconayso. Ana jaariyatan, inanoo bikran, bikrad ah, atat innabiya, nebiga u timi, fadakarat, waxay u sheegtay nebiga anna abaaha, aabbaheed, sawajahaa, inuu u guuriyey nin, wa hiya kaarihatun, ninka iyadaan rabin iyadu. Fakhayarahaa, wuu khiyaar geliyey rasuulullah, rasul khiyaar geliyey. Khiyaarku waxa weeye inay saa ku guursato, ninka ku raacdo, iyo inay iska dayso, labadaba iyadaa leh, khiyaarka iyadaa leh. Xadiiska ugu dambeeya, wa can ilxasan can Samurata radia allahu canhu can الnabiyi sal slam qaala, wuxuu yidhi: ayumaa imra'atin, haweenaydii, sawajahaa, uu guuriyo, weliyaani, laba weli ay guuriyaan, fa hiya lilawali minhumaa, weliga koowaad baa la qaadanaya. Inantan laba weli bay leedahay, midba nin buu siiyey, kee la qaadanaya? Ma kii hore mise kii dambe? Ka hore. Xadiiskuna waa daciif. Hada bilahi towfiiq.